Albuu gabadhaas Allaha soo hanuuniyo. Anigoo taariikh fara badan kama hayo, laakiin intaan Jiddo isla joognay gabadhaasu dhowr ninay guursatay, dhowr shaqay raacday, nin Sacuudiya midow waa ka soo dhicinay, dhowr mar garteeda waa galnay. Walaalayaalow, gabadhaas waa gabar Soomaaliyeed, caayadeedana horta wax sooma kordhinayso, laakiin gabdhaha Soomaaliyeed.
Cameraman buu su-aalaha ku weydiinaya, laba su-aala ku weydiinaya. Su-aasha koowaad, Sacuudi magaca looga yaqaan Istaahil muxuu ahaa? Su-aasheeda labaad hal mar inaa israacisaa raba. Su-aasha labaadna sugiya comment aan ku laabtay. Su-aasha labaadna waxay tahay, Istaahil sabarayna tustay, hooyaday waaye dhahday, ma runbaa? Labadaas su-aal naga jaahil bixi, magaca Sacuudi looga yaqaanay iyo sabarka ina tustay tiri hooyaday waaye, labadaas nooga jawaabo.
Okay. Tan Sacuudiyan kaaga hormaraa marka. Sacuudi Carabiya waxaa jirto, qofka rabtana waa weydiin kartaa caawa, gabadha hadday soo gasho Sacuudi Carabiya soo gasho, magac ma lahan, waxay magac ahaan u qaadanaysaa sharciga laguu soo bixiyey oo markaasu feega ah, yacni bedel faaqiday dhahaan, laakiin feeg waaye. Waayo Sacuudi Carabiya haddaadan sharci ku lahayn ma soco kartid. Muhiimadda waxay tahay in laf laguu sameeyo, laftaasu magac uu ku qoran yahay, magacana adiga lahayn iyo maxaa la dhihi jiray, code number oo xilligaasu dowladda u register garaysan yahay oo sax ah oo yacni jadiidsan inaad wadato. Gabadha la yidhaahdo, maxaa la dhihi jiray, Istaahil, mar gabar magaceeda waa usoo bixinay, Caasho la yidhaahdo, mar gabar Istaahil la yidhaahdaa loo soo bixiyey, marna gabar Samsam la yidhaahdaa loo soo bixiyey. Saddexdaa kaar oo badal faaqid ahaan iqaamo loogu soo saaray aniga waa ogaa, oo laba marna anaa u geeyeyba oo xaafadooda ugu geeyaan ku dhahay iqaamadaana waa laguu soo bixiyey. Qofka usoo bixiyey magaciisa ma rabo inaan sheego, waa loo soo bixiyey. Marka Sacuudiya Carabiya aniga magacaygu waa Xasan, laakiin Sacuudiya Carabiya Xasan aabahayga magaciisa iigu jira kuma aanan wadan. Sharci saxna waa lahaa, sababtoo ah qofaa yiri waa ku dhalay, qof Sacuudiga intaas sana joogo, 30 sana joogaa yiri waa ku dhalay, saasuu sharci igu siiyey. Qaabkiiaan Sacuudiya Carabiya ku noolaa, ninkaas magaciisaan watay, magaca aabahayga layguma darayn. Haddii aad yacni sharci aadan lahaynna way ka daran tahayoo maanta Cumar sharciga lahaa laysoo koobiyeynayaa, ani Cumar yaraan wadanayaa. Marka dadkii arka maxay igu yeerayeen Cumar, waayo si magacaasu ma sheegaya magaciga dhabta ah, Cumar keliyaan sheegaa, sababtoo ah Cumaran sharcigiisa wataa. Marka Sacuudiya Carabiya magac dhaba kama jiro qofka hadduusan sharci lahayn. Hadduu sharci leeyahay hataa magaca aabihiisa kuma jiro, magaca keligiisa la sheegaa. Matalan aniga waa Xasan, aabaheyga waa Cusmaan, layguma daraayo. Aniga Xasan Axmed Safriyaan ku watay, magacaasaan watay. Nin kaloo oday oo 30 sano Sacuudi Carabiya joogay oo ku ilmo dhalay, ilmihiisa magaciisa magac ka mid aan watay, sharciga laygu siiyey, qaabkaasaan ku watay. Marka Istaahil haddii ladiin dhahay magacyo noocaasay wadatay, ma jiraan Sacuudiya Carabiya qof aanan sharci lahayn magac sax ah ma laha. Iqaamad oo feega ama sharci feega, magac alaala magaca gabadha uu ku qoran yahay iyo ku wadanaysa. Hadday Farxiyo ku qoran tahay Farxiyo, hadday Anise ku qoran tahay Anise, hadday Maariyo ku qoran tahay Maariyo ku wadanaysaa. Taas waa meeshaasu. Midda kale, sawirka oo maamada anay ma arkin horta, waayo inta badan wallahi ma daawado Istaahil iyo wax ka socday, wax ka sheekeeya, hataa muuqaalku waa isdhaafiyaa, sababtoo ah waxaan ogahay wax qiimo leh inaysan ku jirin. Inta badan waa isdhaafiyaa, mana arkin sawir hooyadeeda ah, laakiin hooyo dhashay oo Muqdisho joogta, nool, xayi ah, oo 40 jira oo maanta boodboodaysoon oo maxaa la dhihi jiray xusul baruura inay jirta waa ogahay, laakiin aniga wejigeeda iyo sawirkeeda ma aqaano. Intaasaan aga baxayaa.
Su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo, walaal.
Ay ku soo
Adiga ma ilma adeer baa tihiin marka iyada?
Maya, qabiil marka laga soo wada tago, laf ahaan hal lafaa wada nahay, laakiin ilmaadeer mani. Ilmaadeer waxaa la yidhahdaa dad laba dhalatay kala dhashay ama dad laba oday kadib isku soo dhaca.
Iyadii soo maahan Isaaq Daawud?
Haa.
Okay, isku midaan nahay markaas, haye.
Isaaq Daauud kaa ahaatay, Isaaq Daauud iday sii tahay weliba.
Isaaqaa kala sii baxo.
Haa, ma fahantay? Magac guud ahaan ani Isaaqasaan ku wataa, inkastoo iyadoo laftay tahay iyo lafta.
Cameraman, su-aasha weli wax baa ka qaldan, raalli ahow, su-aalaha waa badan yihiin. Magaca idinka u taqaanin hadda oo ay ku joogta Sacuudiga waa Istaahil. Adi magaca u taqaanin, magaca Sacuudi ku taqaanin ee qaamadeeda ay ku wadatay miya, mase waa magac kale?
Istar. Istar.
Rabo hee.
Istar aa la yidhahdaa.
Magacee ku taqaanin Sacuudi? Aniga hadda camal Istaahila ku naqaanaa, soo maha meeshaan? Adi magaca u taqaanin muxuu ahaa Sacuudi markaa joogteen?
Istar aan ku naqaanaa. Istar, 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 Istar.
Istar acuudi, magac badana, magac kalena waa maqlay, haye.
Istar, haa.
Ah, anigana magac kalaa maqalnay.
Waxa ku weydiinaya kugu soo celinaya taas waa raalliho.
Safiyana waa la dhahaa. Safiya Calina waa la dhahaa.
Safiya waa magaceedana waa noola sheegay.
Saxda ee waa Safiya Cali.
Taas waa magaca saxda Muqdisho ay ku joogta, laakiin Sacuudi Carabiya magaca ugu horeeya iqaamada aan ku soo qaaday Istar oo ahaa. Istar taasayna ku dhigtay ay tiri haata magacii Safiya layguma yeeri karo. Ma fahanteen? Marka
Macnaha iqaamada waa family miya, family?
Ah, gabar maya, gabar Istar la dhihi jiray oo Daawuudna la ahayd oo qaraabada ahayd iqaamo tiri usoo bixiya ha ku wadato.
Taas Magaceeday ku joogtay. Wuu ka jawaab wiilka, taas wuu ka jawaabay.
Marka Istar tii ay sii bedelato Istaahil ay kasii dhigatay, iyadaa dabal kacday, ma fahanteen? Moogteed hawadii u kacday.
Waa iska caadi, aaladda way ku joogi kartaa qofka, dhib ma lahan, magacyada saxda nin walba kuma joogo.
Marka Muhiiman gabadhaani wax loo duceeyo, inta jafi kartiina jafa, haddayba ka joogayso caaytan hadday ugu joogi karto, aniga waa ku
Abow cameramano, sheekaa noo bilaawday.
Wax yaraa weydiinaya. Gabadha Gabadha ilmaha kuu dhasha ee ilma adeere yihiin maho, ilma adeere labaad, saasa u fahmay.
Haye, weydii.
Saddex oday isu tirsaana umalaynaa.
Yes, haa, gabadha adi ilmaha kuu dhashay isxigaan ayada.
Exactly.
Sax.
Kasoo wiilka walaashiisa waaye. Hay ku socdo.
War Gabadhaan dhinac walba waa iska xignaa, laakiin niyahow wallahi qaabkay social la imaatay. Aniga Cumarow, Cumar ilaa Baltob ah waxaa isu bursanaynay, maxaa la dhihi jiray, social media.
Carabka ma la eeg.
Yarkan reer Calabro ahaa xitaa.
Kalaafar meelaas, wallahi bilaa ilaa Baltob ilaa
Kala barana waxaas haa. Kor ugu bax sheekooyinkaas, hoos hoos haa kala hadal.
Kor u bax, kor u
Kor ugu bax.
Marka
Fiiri. Cameramano, babliga hor fadhinaa, fiiri. Waxayna ku weydiina boowe. Carabka may la eeg?
Carabka ha gabadha
Sidaan ahayd miya? Way u dhalatay miya? Saan way ahayd.
War saana hadda ay hadlayso Carabi.
Ani ninkaan ila saxan. Ninkaan ila saxan aniga. Ba idinka ninkii hore ku dhaaranaysan kana ila saxan. Gabadhan Carab guji maba noqon karta, ma iska dhigi kartaba.
Wallahi fiiri.
Aniga nawaaleysaa.
Maya gabadhan Wallahi billahi Maari hadday aaminayso gabadhan Sacuudi markay noogu imaanayso qadaamooyinka maxay dhihi jireen mataqaanaa? Gabadhii xaraf gujadii adeertaada ma imaatay? Markaasaa ciira dhulta ay go'aayeen. War maxaa ka rabtay idinka? Wallahi gabadhaas fani waaye, sheekadeedaan rabnaa. Waa xaafadda inta loo imaado gabadhan shiishad maysan kasi jirin. Gabar Maariye la yidhaahdo adaan kugu soo qaatay oo Somaliland aheedoo hooyadeeda jinsiyad yacni citizen Sacuudi Carabiya ahayd, iyo gabar kale oo la dhihi jiray Raxmo oo iyadoo maxaa la dhihi jiray ahayd reer Puntland ahayd, ma aqaan Ciise Maxamuud ma aqaan Cusmaan Maxamuud waxay ahayd ma aqaane, oo iyadana citizen hooyadeeda ahayd. Gabdho gabaari wato oo sankaa ka hadlayo Sacuudi Carabiya familkooda iyo macal iyagoo dhan citizen ahaa aa usoo sheeka tegi jiro oo dhihi jiray aabe baashi shiishadu Istaahil hadda shiishad ma cabta ciddii dhahda. Aniga hadeertana waa la yaabaa, waayo Istaahil gabdhihii baray shiishadda waa ogaa, wallahi waa la dagaalay. Hataa intaan iskula calownay ilaa reer xukuumadda aan iskula tagnaa ku yiri gabadha masaakiinta ah waxay doonta iska sheegayso, idinku warkeeda ku qaraaxiista, laakiin beerta ha gelinina. Cumaroo Sacuudi waxaa laga isticmaalaa shiishadda, waxaa usii dheer mataqaanaa xashiish waxaa jira sida laabigoo kale ah. Xashiishkan aniga hadda Soomaaliya aan ku arkay waa geed sooma ma jiro.
Kaas madow waa, ha, waa runtaa.
Balaag haashaa la yidhaahdaa, waa sida laamigoo kale, waa la gubaa.
Way cabi jirta maya kaas xitaa waa la baray.
Yani waa loogu qarin jiray, iyada ma cabi jirin. Gabdhaha aan iyada kula dagaalama dhihi jirin, gabadhan ha u tagina, gabadhan faraha ka qaada, masaakiinta sharci ma haysato, citizen ma aha. Idinku meelihiina ku caba. Maya maya, waynala cabaysaa. Gabdhahaas waxay samayn jireen shiishadda waxay ku darsan jireen black hash. Marka inta badan waa ku qayli jiray, ma fahantaan, dhihi jiray warar heedhe, gabadhaan ka leexda, gabadhan faraha ka qaada, gabadhan masaakiin waaye, carab gojo waaye, se iyada u hadlaysa ugu maadaysanina. Yacni faniyay iska ahaa jirtay, fani ha ahaato. Qaabka hadda ujeedaan style way ahaa jirtay, nin jacaylka iyo qaabka guurka hadda ujeedaan waa weligeeday ahayd. Yacni aniga xilligaa idinka sheekeynaa waa 2000 waa maxaa la dhihi jiray 2009-kii ilaa iyo 10-kii, 11-kii, 12-kii idinka sheekeynaa. Style hadda waxaa laga yaabaa dadka inay ugu sheekaysa Sacuudiga daraadaan tagaan kasoo tagay, ma fahantay? Marka gabadhan niyow
Horta niyo sawirkeeda arko waa yareen.
18 sana laga joogaa. 18 sano waa.
Wallahi bilahi inaysan yareen.
Cameraman.
Style ani iyada isku da'aana, ani 38 jir ah. Style haddiisan iga weynin, yani igama yaro 22.
Cameramano, su'aalaha su'aalaha lagu badan.
Anaa Jarmalka 28 sana ku jooga hee.
Cameramano, su'aala ku weydiina, aslonga ay cabaysa shiishad may cabaysay xashiish? Xashiishka no, shiishadii xashiishka way kala yihiin.
Waa loogu qari jiro ku dhaha.
Xashiishka waa lagu qarin jiray. Okay.
Sacuudi madowga cabaan, ma fahantay? Waxaa lagu daraa, waxaa la dhihi jiray, wiilalaa sheegi jiray, waxaa la dhahay shiishadaa lagu dhex daraa la dhihi jiray, waa la dhuuqaa si shiishadaa loo dhuuqaa la dhihi
Qofka wax walba ka suurto haddii xashiish cabaysa.
Yes.
Saas wey.
Iyadaa cabi jirta laguma dhihina, waa loogu qari jiraa lagu yiri.
Walaal War ii dhiibo, bal ii dhiibo, ii dhiibo, khayr Allah idin siiya. Maariyay, waxayaa la qalloobin. Wuxuu yiri wiilka sida nooga shekeana qisadiisa waan dhegeysanay. Wuxuu yidhi gabdhaaba awgeeda kula dagaalay oo heer maxkamad isla gaarnay oo xashiishka madow ugu qarin jireen. Style iyada maysa dooranin ee wax waa loo qarin jiray. Okay, waa mahadsan tahay horta. Cameraman, waa ku mahadsan tahay, walaal fiicanaad tahay. Hadda Jarmalkaad joogtaa. Waxaa leedahay hadda inaa baxo, waxaa iga haydaa inaa saa yeelo, inaa soo garaaco, inaa si aa ka yeelo un si un, because tan way dhibta, way ceebaysay. Ani su-aashan ama aa isweydiinaya waxaa weeye in adeer macaan anu istaahil haddii adigina adeerta ee tahay, aniga iyadana ilma habreedaan nahnay, ma fahantay?
Ilma habreed micnaha habreertaa maa dhashay?
Mayaana sugbo istaahil soo qabiilkada wiilkan Daauud ma sheegano, gabadha soo Daauud maaha?
Daa'uud waa Isaaq, Daa'uudna waa.
Isaaq Daauud. Okay, Daauudan ma kala hoos uma kala aqaaniye. Okay, Daauud waaye. Iyo agoon yar iska dhal soo ma gabadhu?
Adi seeda ku aqoon maya, sug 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 abay, gabar adi walaashaa seeda ku aqoon annaga noo weydiinaya taasaan leeyahay.
War Walaashay ma aha, walaashaa beela istaahil, walaashay ma curo, maxaa kaa qaldan?
Hee.
Yani
Kor ka socotaa qoftaan, ma fahanti? Saas waay.
Fuustay riixaysaa naagtu, fuustay riix.
Qabiilay ka socotaa.
War gabadhaan waa dejinaniyo, gabadhaan waa ka shakiyey saaxib, gabadhaan waa ka shakiyey aniga. Gabadhaan waa ka shakiyey, gabadhaan waa ka shakiyey saaxib.
Waxaa u maleeyay
Walaashay waaye dhahaysaa, wayna kusoo weydiinaya.
Hadda fiiri, wiilkee been ka sheegta, fiiriya. Dhegeysta, reer committee markhaati ka noqda. Hadda waxay tiri wiilkan saaxiibkeena kor saaran iyo waxay tiri waa dilayaa, istaahilaa dilayaa u dhahay, beenayna ka sheegaysaa cad. Hadday fuusto ku riixaysaa ka war.
Ma dhihin.
Waa dilaa ma dhihin, laakiin wuxuu yidhi markay ayada saas suuqa u gashay Sacuudiga uu yiri ciilaa ka qabtay, ciilaa ka qabanaya, mogta qofkaagoo meelaa lagu jijiidanaya.
War gabadha caadi ma, war gabadhan gabar caadi ma, fuusada iga dhaaftay. Barnaamijkan hore inoo wada ku soco baay.
Waaba xariifad weyne.
No, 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 wiilka wiil oo reer laho meel degan waay, qabiilkiisa waa jirka xanuunaya gabadha. Qof walba qofkiisa ugu daqanaya, waa sida rashka dadkiisa ay ugu daqanayaan. Soo marka qofka qofkiisa ugu daqan karaa.
Ani cameraman wax yaraa u sheegi lahaa, waxaaga dhan brefet iska gasho, ma fahanti? Dadaa ku dababaaraayo qoftan, dadaa daba socdo.
War wallaahi bilaa ciddi rabta Horta fiiri abaayey haniyey, horta fiiri.
Private iska gal. Marka dadkaa way dhib badan yihiin walaalow.
War ciddi rabta hadda waa barato.
Ee ku dhibin ilmaha leedahay, ma fahanti?
War noo bari wax ka qaadi kara ma jiro, muxuu wax ku qaadaa yo yaa dilaa.
Fiiri.
Helaysaa
Fiiri, salaamu calaykum.
Abaayey, midaa kuu sheegaa?
Ha hadla wiilka horta, suga muddo.
Aniga Sacuudi Carabiya aan ku noolaa, istaahil markay imaanaysana sharcigaan lahaa, haddana Jarmalkaan ku joogaa, 60 sana ahay. Qof maanta aan yani weligeyna qabiilnimo dhowr mar waa horta gabadha waxay sheegaysa waa run, dhowr mar waa carooda, waxaas dhahay gabadhan maxaa ka qabataa? Nin horta waxaa ka qaban karta male. Qof Jarmal jooga, qaxootinimo ku soo galay oo dowladda isu dhiibay, waxaa ka qaban karta male. Haddaa tiraa igu tol waaye, haddii aad maxkamad isla fuushaan, reer Qoryooley u naqanaa, eylo iska sheeganaa. Qofkan waxaa lagu leeyahay waa eylo, waa reer Qoryooley, adigana waxaa tahay nin noocaasa noocaasa, caliyaale iyo dhowr meel hebel ka timid, yacni shaqo iskuma lihidin. Kiis haddaad la gasho dhiiqaa lagu hala gale. Wixii ilmo adeernimaha hoos la hadal ah, ani keligeygi ma aha, dhalinyaro fara badan oo yacni tolka ah way la soo hadleen. Gabadhan gabar hadal maqlaysa ma aha. Okay, ha ahaato. Weligeed waxaa la dhihi jiray, mataqaanin, familku hadduusan qof xun lahayn famil maba ahanba. Waaba marka noogu yaabka badnayd anagu Abgaal markaan nahay, khaasatan qabiilkana Daa'uud, dadkaynu waaba la yaqaanaaba Daa'uud niminsabow naago xunba waa la yidhahdaa. Dadkaanu dad iska aamusan, wax fidna iyo buuq iyo Abgaalkan kalaa laga yaabaa inay buuq ka soo baxaan. Anugu dad iska daacada ahaa jirnay weligeyn. Hashaan gabaraa naga soo baxday, hashaanna meelaan geyna waa garan weyne Soomaali Maxamedey. Marka aan u duceyno Ilaahay, maxaa la dhihi jiray, gabadhan ha soo hanuuniyo. Wiilkaa rashka aana naftarkiisi waa nin rag. Wallaahi bilaahi tallaahi, Jarmalkaasaan isla joognaa. Wuxuu ku leeyahay gabadhan way isqabaan, mar way isfureen, mar waa isqabaan. Uulkama in loogu yeeray yani famil zinay tagtay, yani Allahu aclam wixii jira, Ilaaha yaqaan. Adduunkan qof walba tiisaa haysato. Aniga meeshaas aan joogo maanta xaaskayga iyo caruurtayda u xamaalanaa, fursad uma hayo inaan istaahil dababursado oo qabiilnimo iyo ilmaadeernimo u bursatayda ay haysataba. Caruurtayda u xamaashaa, yacni tabar uma hayo, laakiin waa u ducaynaynaa inta ducaa Ilaahay soo hanuuniyo gabadha. Gabar Soomaaliyeed oo magaca Soomaaliyeed sheegato, waddankaanay joogtaa.
Iyadii wiilkaas baa Allaha soo hanuuniyo. Faxashirkan iyo foolxumadan ay sheegaysana waa gabadhan carab gojanimada way u dhalatay, dhaadhaannimada weligeeday ahayd, social media la timid. Ninka TikTok usoo furay gacmaha Allah ka gooya, kaasaa maalinta ugu horeysaba ibtila barayba qofka TikTok tusay.
Cameramanu, raalle aho boowe, intaadan habaarin. Hal su-aal ku weydiinaa.
Ciida iga
Hal su-aal ku weydiinaa. Iyadoo weligeed ilmo ma dhashay? Ilmo nool wax iska daa, wax dhintay waxaas, wax nool adduunka ma keentay?
Istaahil 20 years in ka badana aqaanaa ama yani aan guud ahaan maanta Sacuudi laga soo bilaabo ilaa maanta Jarmalka 20 years ka soo wareegtay. Weligay Istaahil oo nin dhahay uuray ii leedahay ma maqlin. Inta nimay soo martay badanaa, yacni boqolkiiba waxaan dhihi karaa 80 waa aqaanaa inta iyada soo martay, yacni dad asxaab iyo dad qaraaba iyo waxyaalo noocaasa soo marayay, ilaa ay ninkaa odayga gaaljecalka iyo wiilkaa jareerko ay soo tahriibeen maahane. Inta soo wada martay iyada waaba cunsuriyadba 88% magac Abgaalay ku dhiman jirtay, magac Hawiyo. Ee inta soo martay waa aqaana. Gabadhana uurle weligay ma maqlin, gabadhana wax ma dharin. Ilaahay ilmahaasi hadday ilmo jeceshahay, Ilaahayna faxashiradan iyo foolxumadan ay adduunka ku wadana Ilaahay ka qabto. Wax kaloo dhahayna male.
Aamiin.
Aamiin ya rabbi, aamiin ya rabbi, wallaahi billahi.
Waxaa la soo qoray way fiirsanaysaa la yiri.
Live-kay fiirsanaysaa ma?
Live-kay daawanaysaa. Su'aalahana waa abow macaano. Cameraman, sorry, su'aalaha maarkan comment ay soo qoraan dadka hoosay joogaan, ma hadli karaan kor masa ina u hadla ani aan jecla inta badan, ma fahan? Su-aal kale ku weydiin abow, reer Jawhar may ahayd Istaahil?
Yaa dhahay rajo waray ahayd? Bismillaah.
Okay, reer Jawhareed waa maqlaysaan. Haye, soo weydiiye su-aashay rabaan. Raalle oo cameraman wixii oo ka taqaanan leh ka sheegaysaa, ma fahan?
Dadka dad wareersanaya. Bismillahi raxmaan. Marka hore gabar Soomaaliyeed waa reer Jowhar, reer Jowharna shaqo kuma laha gabadhan. Jowharna weligeedaba aysan riyana kuma arag. Cidda dhihaysana waa cid waalanba. Soomaalidan nin horta waxaa arkay Cumarow. Weligaa ma arki jirtay? Waxaa maqli jiray qof wanaagsanaa lagu faanaa. Matalan qofkan hadduu halyaa yahay uu geesi yahay ama aftaha yahay ama abwaa yahay, qabiil baa sheegta oo dhaho anagu naga soo jeedaa qofkan waa laandheere.
Adduunka way wareegsatay niyo, saa ku ogeed maaha.
Maanta qofka dhaha Istaahil raba inuu dusha saarto annagii naga dhalataa qaati bilaahi inaan ka cararno aan meelaan geynaan garan la'nahay. Hadda cidda reer Jowhar ku dhigan ka dhiganaysa inay u taallaa. Marka Istaahil hadday i daawanaysana, kolley aniga Xasana ahay, abbaa Ilaahay kusoo hanuuniyo. Qofaa yidhi way daawanaysaa, Allah kusoo hanuuniyo. Waana dhibtay Soomaali Maxamed, waa dhibtay qaraabada, waa dhibtay ina adeeray meelaan ku geyna male, waxaan kugu samayna ma dhaqaan. Marna dhaadhaana iska dhigtaa, dhaadhaannimada inaa u dhalatay dadka waa u sheegay, laakiin tan hadda social media aala joogto waa mid cusub, midaan naqaana ma aha, midaan kugu kasi jiray ma aha, midaan ahaa jirtay ma aha. Abbaay gabar faniya ahaa jirtay dadka qosiso carab gojinimadeeda iyo dabaalnimadeeda dadku, laakiin qaabka hadda social media la timid diinna yani diiniyana annagu shaqo kuma lihin, dhaqanna uma lihin. Waxaan wax Soomaali Maxamed dhaqan iyo diin ay u leedahay maa gabdho adig kaa foolxun, kaa qaabdaran, gaalal guursaday, naasahooda qaabiye, galma ka sheekaysta, social media way soo mareen. Laakiin tabta hadda aad tahay ina adeeray cid ah anigu ma arkin, cid noocaagoo kale ah ma arkin. Sababtuna waxay tahay haddaan kuu sheego, wax kala ma aha, wax kala ma aha. Abaaye macaanay, waa la isguursadaa social mediaha, waa la isku guursadaa. Balaayo cunug jecel, Ilaahay cunug ha ku siiya, laakiin cunug Jarmal ah ku dhasho wallahi istaahil.
Ilmahaas Ilmahaas qaraabada waa la qaraabada waa ilmahaas hadda ka hor arkay Cumro.
Haa, Istaahil.
Qaraabada waa miyaa kan oo isku sawiraysa miya?
Cunugay
Yes, Snapchatkeeda waa.
Caaisha, Caaisha soo qabsa, Caaisha lii soo qabta, hal qof ay
Marka.
Sug, aniga hal su'aal.